Wasiirada lagu magacaabana wadan xisbiga Wadani bay automatically u galeen. Waa wasiirka diinta iyo awqaafta iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka, ninkaa Biciide Basanbuur. Isaguna toos buu ugu jiraa waxay golaha dhexe xisbiga Wadani weeyaan. Marka soo barbaar Yurubtaadan, dhaqaalaha ka aruurso, lacagtaada aruurso, Maraykan sii qabo, Carabaha qabo, dunidaada mar isa soo dhis. Growth mind up baad u baahan tahay. Maaha xilli aad isku dheerirsantay xisbigan Wadani iyo waxqabadadan iyo waatuu Khadar hore idinku sheegu yidhi meelaad naga mucaaradaan ma muuqato oo maalin walba mashruuc baa xadhigga laga jaraya. Jimcayaasha la suga, maalmaha maarata jimcayaasha fasaxa ah aanu cibaadaysanayno, aanna waxba xadhigga ka jaraynin, maalmaha nala suga, waatuu Khadar hore idinku yidhi dee. Ma garatay? Marka aniyo taas waa taa. Haddaba dowladdeenu maxay kaga jawaabtay EVC? Taasaan idinka ilaabaan idiin sheegaya. Goolkaa yare 19-ka maraya, loofkaa yare calanka Wadani weeg ee madaxayga ku beegan, kaa qarxiyo niyo saa u taabta, dheg dheg kaga siiya. Hadeeg, dowladdeenu maxay kaga jawaabtay? Xukuumaddeenu maxay kaga jawaabtay feedbacka? Hadeeg, arrinkan systemkan eDahab e-visaha waxay kaga jawaabtay Somaliland 15 cashay u qabatay niyow diyaaradii Fly Dubai. Haye, 15-kaa casho haddaad kaga jawaabi weydaad, joojin weyda darrada iyo nagnagtaa, dalkayga ma imanaysid. Weliba maalmo badan baa tegey, 8 casho meelahaasa harsan. Etoobiya waa taa, waa lagu soo dhoofaya, waxaa lagu imanaya Hargeysa laga qaadanaya fiisa. Kenya Hargeysa laga qaadanaya fiisa. Hadeegde, Freedom Airways Hargeysa laga qaadanaya fiisa. Jet Airways Hargeysa laga qaadanaya fiisa. Daallo Airline Hargeysa laga qaadanaya fiisa. Djibouti Airline Hargeysa fiisa laga qaadanaya. Taa Carabtaa timi soo maaha? Taasna Carabta awalba dee saaxiibeen oo waa kuwan isbitaalada inoo dhisaya, laandheeranimo, waa kuwan inoo jooga meeshii la odhan jiray Berbera. Waxba inagama khaldana ictiraafkeena, inaga waxaweyaan iyagaaba dabada ka riixaya, saaxiibeenu siinahayo, waxba inaga xumaan maayaan. Iyaguna 15 cashaa loo qabto, waa la kala bedelaya. Weliba maqaalo waxaa igu ah, aad baa loo canaantay shirkadda dowladda Imaaraadka Carabta ee u canaanatay Fly Dubai. Attention baa lagu yidhi niyo, ruqsadda xitaa waxaa lagaala noqonayaa, waxa weeyaan aad waxa weeyaan Carab aad Dubai aad ka haysata xitaa lagaala noqonaya. Taas waa taa. Wasiirku muxuu ku daray haddaba? Wasiirkeena muxuu ku daray? Farxaan wasiirku wuxuu ku daray, wuxuu yidhi hawadii Maxamuud Xaashi iibiyey baanu ku daba jirnaa. Adigu diyaarad baabad ka hadlaysay, hawadii aad Soomaaliya 9-ka milyan ee dollar aad ka siisatay ayaan ku daba jirnaa, aanu soo celinayna. Adiguna hawaad ka hadla, waxaad ka hadlaysaa e-visaad ka hadlaysaa. Markaan anigu dagaal gelayo, aan ogahay halkaa cadowgayga inuu soo joogo, nimanaan ishaynaa halkaa xabadda ka soo ridaya, aniguna xaggan aan ka ridaya. Meeshuna waa wada qudax iyo masaabiir iyo quraarado iyo quruurux iyo gocandho miidhan. Kabihii aan xidhnaa markaan anigu iibiyo, maxaan ku cararaa? Maxaan ku ordaa? Dagaalkiina waan ku jira ee quraarad bay mudday, kabihiiba soo adiga iibsaday. Maxamuud Xaashi kaas buu ka dhigan yahay niyo, kaa kabaha iibsaday, kabaha iibsaday isagoo dagaalka ku jira, kabihiisa cunay ee kabihiisa iibsaday, kaasuu Maxamuud Xaashi Cabdi ka dhigan yahay niyo. Realityga laisu sheegaya. Muhiimadda aanu socdaa maxay tahay? War dalkan dowlad baa ka hana qaaday niyow, 20-ka sano ee soo socda sinaan iyo cadaalad dadka ku dhaqaysa, bayskeeda iyo nolosheedu uu yahay 5 sannadood. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro waxaa ka go-an madaxweynaha 5 yearskaa dadku doortay inuu hogaamiyo. Shantaas sano markay dhammaato, dastuurkaas iyo shan kale uu tartamade, shantaa kale markay dhammaato, Ciro wuxuu taagan yihi iyo xisbigiisu, annagu muddo kordhinba ma rabnay, ummaddu hanala tartanto. Laandheeranimo dee codigaga qaad, codigaga qaad. Annagu waxyaabihii aan berigaan mucaaradka inaanu waxaweyaan ku qaylinaynin, aanu baraha bulshada aan u xabeebanay, waxay ahayd dee xukuumadan baa waxay tidhi xisbiyadii qarankan rafacaya, doorashana idiin qaban maayo. Muusena intuu sanduuqii doorashada qaato halkaa saarta. Dalka isagaa komishineerka ahaa, wax walba isagaa ka ahaa, gudoomiyaha komishanka ahaa, gudoomiyaha diiwaangelinta ahaa, maxkamadda sare ee dalka noqday. Saleebaan Gaal Muuse Biixi baa dalka ka noqday, isaga kii kale baarlamanka ee golaha wakiilada ka noqday. Waxaanu ka qaylinaynay dee kibirka noocaas aanu ka qaylinayn, anagu iskamaanaan qaylinayn. Iminka beri dhaweeda reer Kulmiye meelaan ka qaylinayeen, weliba reerkii waxa weeyaan Muuse Bixi reerkiisii ardaagiisii, waa la yaabanaanu. Waxaanu la yaabay dee waxaan isweydiiyey, Ciro 6 bilood buuba joogay, doorasho miyuu qaban waaya? Maya. Qaar baan qol yaroo halkana ugu tagan la kaftamay, waxaa ku niyow kaalay, maxaad la qaylinaysaan? Waxaan la qaylinaynaa dee mucaarad baan nahay bay igu idhaaheen. Waxaan ku idhi dee Ciro ma doorashuu qaban waaye? Maya. Ma xisbiyadu furan buu yidhi? Maya. Ma ururadu furan buu yidhi? Maya. Adugu qolamaa tahay Habarow liyaad ka tahay Sacad Muuse, musharax ma leedahay? Maya. Wadani yaa ka guddoomiyaa? Xirsi. Yaa ka guddoomiyaa? Ka Maxamuud.
Yaa ka guddoomiyaha Kulmiye? Maxamed Kaahin. Adigu maxaad ahayd? Dee waxaan ahay anugu mucaarad baan. Dee reerkiini xisbiba ma lihid, meel aad ku jirtaa ma jirto, xisbi ma haysid oo guddoomiye xisbi ma haysid oo musharax ma tihid, maxaad la qayl? Maaduma dameeridhaan raacday baa tahay? De way yaabay, waxay ku jawaabaan qaarkood garan waayeen moogta. Marka muhiimadda aan usoo dhaamaxayd, war dadku dowladnimada ha fahmeen, dadku dowladnimada ha fahmeen. Dalkan iyo dadkan iyo waxan iyo deegaankan innaga iskale. Annagu markaanu qaylinaynay mabda baanu qaylinaynay, mabda baanu ka hadlaynay, afarmanti baanu ka hadlaynay, deegaan baanu ka hadlaynay, doorashaanu ka hadlaynay, sanaaduuqda dhulka hala dhigaanu lahayn, doorashada waxaanu lahayn dhulka dhig madaxweyne, doorashada qabaanu lahayn. Dee taas waa taa, taas baan kaga tegaya. Waxqabadka kale maanta dalkeena ka jirana dee waa inaga aragna, waa kaa muuqda bari iyo galbeedba. Maanta heer baynu sii soconaa, ciidamadii guryo loo dhisaayo. Ciidamadeennu waxay qaadan jireen $98 bay qaadan jireen, maantana waa taa mushaharkoodii loo labalaabay. Dee hal qodob oo Ciro ballanqaadkii buuggiisii yaraaye ololaha ballanqaadkii uu galay hal qodob kamuu tegin, hal qodob kamuu tegin, hal qodob muu beenin, kamuu tegin yaanan odhanin, hal qodob muu beenayn. Dee hadday mushaar kordhintii tahay, wadadii Balligubadle, Balligubadle gudaheedu kaga qudbadeeyey. Wuxuu yihi maalinta la dhaariyo 60 casho gudahood baan ku bilaabaya 60-kaa kilomitir. 60-kii casho, 20 casho markuu joogay buu bilaabay. Wallaahi bilaahi tallaahi. Wadadan kale Baki wuxuu yidhi waxaan ku bilaabi maanta deegaanadii Garxajis, deegaanada ooman baanu nahay anagu, iyadoo dowladihii horena awalba ay cag nagu hayeen oo political pressure lagu hayay oo cadaadis siyaasiyana lagu hayay oo cadaadis deegaanna lagu hayay, haddana weli waxaa weeyaan dee mashruuc maanta aan odhan karno mashruucaasoo Ciro noo sameeyey. Annagu awalba dowlad ku noolna maanaan ahayn, dad xamaashaanu ahayn. Hadduu Muuse Cabdalle xitaa ka wada dhigo, dee inaan ugu dudnaba maaha, waayo dee awalba dowladdaba dee dad kala cuni jiray. Ma dowlad baanu naqan annagu? Qaar baad arkaysaa alle reer Muuse Cabdalle, maxay Muuse Cabdi hal wasiirba muu siinay? Gooda yar iyo gooda weyn bay dee degaane. Mashruucuu ka sameeyey miyaad aragteen? Ma jirto, wallahi ka tigiy bilayatun. Haddana waxaa la odhanaya sidaasaa jirta Muuse Cabdi. Dee waxaan xilkana magaca iskale moogta, xilkan iyo kursigan iyo mansabkan uu ninkani fadhiyo ayaa waxaan saameyntan effectiska noocan hadda yeelanaya dee. Laakiin waxaa la qiimeeyaa marka la leeyahay waxbaa dee maaragtay reer qaatay, waxaa la eegaa dadku dee deegaan bay leeyihiin. Ninka Muuse Ismaaciil maa marka la yidhaahdo dee Ceergaabaad madaxa kusoo dhufanaysa. Cira annaga wuu noo yimi, wuu nala joogay, Warsangeli iyo dee nimankaa aan ka midka ahay Muuse Ismaaciil dadkaasuu dee walaaleeyo heshiisiiyey. Hal mashruuc noomuu samaynin, laakiin waxaan ogahay inuu Ceergaabada isagu matalo xilligeeda markay gaadho inuu dhagax uu heli karayay, afar dhagaxoo beena inuu noo soo dhigo maalintii dhowd Ceergaabade, sidii Muuse Bixi buu samayn jiray. Oodweyne markuu tago, Ceergaabo tago, Burco tago, dhagaxaan beena watuu meelaha Muuse Bixi ku tuurtuuri jiray. Dee haddee Cirana uu samayn karayay inuu ilen buuggii uu Ciro qoray doorashadii waxaa ku jirtay inaan dhisayo dekada Maydh, inaan dhisayo wadada Tabca ee Maydh iyo Ceergaabo isku xidha, inaan dhisayo airportka Ceergaabo. Waxaasoo dhan way qornaayeen. Isbitaalka guud ee Ceergaabo oo isaguna aan dhisayo, waxaasoo dhan wuu qornaa, haddana wuu qoran yahay. Wuu awooday maalintii dhawato afartaba afar dhagaxoo kaaniyaalaada inuu noo dhigo oo nagaga yimaado tii. Laakiin waxaan ognahay inuu Ceergaabana deegaankiisii tahay, Berberi deegaankiisa tahay, Hargeysa deegaankiisa tahay, Gibiley deegaankiisa tahay, waayo waa madaxweyne Oodweyne deegaankiisa tahay, waa madaxweyne Somaliland oo ummadda iyo dalka iyo deegaanka mada waxa weeyaan dee wax kule. Dee waxaan ogahay inuu berri toole wixii uu ballan qaaday uu fulinayo, aan balwad lahayn, aan sigaar cabaynin, aan waxa weeyaan daalin ahayn, aan qayilaynin, aan dadka boobaynin. Oodweyne khudbadii ku yidhi ummaddu waa yaabtay. Oodweyne oo u dhasho home oo gurigiisiiya maanta reerkaa uu ka soo jeedo Ciro waa Garxajis, Siciid Garxajis. Markaan faraha sii geliyo, Oodweyne waa u gaar ah. Oodweyne marka la joogo xitaa caada wax loo xantaa dee Sacad Muuse xamaataas tiraado xitaa reeraha iska eegi maysid, caadad iska xaman, waayo waxaan meesha joogaaba waa family, waa gurigiisii. Muxuu yidhi? Anuu dhagax beena idin dhigi maayo, dhagax beena anigu idiin dhigi maaye. Wadadaa Burco iyo isku xidha soo 65 kilomitir maaha Burco iyo Oodweyne? Haa, markaan idiin soo helo lacagteyda aan jeebka halkaa kusoo rido baykaash iyadoo ah baan idiin dhisayaa, markaasaan idiin dhisayaa. Inta ka horeysaa dhagax beena xaaraan bay ka tahay. Dee waa laandheeranimo inaadeer, waa laandheeranimo, waa sharaf, waa karaamo. Maanta anigu waan ku faraxsanahay inuu Arab wax u dhiso, waayo berritoole waxaa lay odhanayaa madaxweynihii Garxajis baa waddadaa dee dhisay. Dee waa sharaf iyo karaamay aniga ii tahay dee, waayo Arab waddadaa dee way u baahnaayeen.
Madaxweynaha maanta joogana waa aniga dee degaankaygu kasoo jeedaayo, inuu deegaanada iyada ugu horreysiiyo isagana ceeb bay ku tahay, qarankana foolxumay ku tahay. Sidii Muuse Bixi uu lahaa, waxa weeyaan dee dadkoo haraadan dee uu balliyada sameynayay, balliyada waa inagii ogeyn dee galbeedka Gibiley balliyuu ka sameynayay Muuse. Marka muhiimadaan wadaa maxay tahay? Muhiimadaan wadaa waxa weeye, maanta Muuse Cabdalle in badan baad arkaysaa iyadoo social media leeyahay Muuse Cabdallu wax u qabtay, Muuse Cabdallu wax siiyey, mashruuca waxaan uu bixiyey, mashruuca fulaankan uu siiyey, kan kaluu kan keer siiyey, kan kalaa sidana, kan kalaa fulaana. War Muuse Cabdalle go'da yar iyo go'da weyn bay degaanay. Berbere markaynu ka tagno, Burco ka tagno, oo intaasoo dhan way degaan Muuse Cabdalle haddee. Laakiin dee degaankooda rasmiga ah ee maanta la yidhaahdo Muuse Cabdalle dee halkaasay ku arooraan waa go'da yar iyo go'da weyn. Hal iskuul lagama dhisin oo berkad lagama dhisin, MCH lagama dhisin oo dhakhtar lagama dhisin. Wallaahi baan hal galaas looga dhisinayo. Waynu is wada ognahay ileen Somaliland waynu is naqaanaa, waynu is garanaynaa, dadku way isu warhayaan, waynu is garananaa, si fiican baynu isu garanaynaa. Alele nin la yidhahdo Cabdullaahi Colojoog oo makaaniga, alele ninkaasaa baabuurta dowladda ee GT da ah kaasaa la siiyey laxaamad baa la siiyey. Laxaamad waa baabuurta jajabtay ee GT da ah ee taarikada laga furayo. Kaasna waa muruqmaalde, waa nin dhididaya oo overcoat xidhan oo olyo iyo olyo burshaato gacmaha ugula jira oo shaqaysanayo, xamaalanayo, dhididkiisa cunaya, dhididkiisa cunaya. Waa laxaamada baabuurta, kamaan yaroo la laxaamadayo, caqaayad yaroo la laxaamadayo. Waxaas maxay tahay? Masiinba wuu dhididaya, wuu shaqaysanayaa, biyaa ka imanaya. Inta social halkan la yimaado la Muuse Cabdalle siin. War hadduu xitaa Muuse Cabdalle wada siiyaa walba dee dad baa cuni jiray Somaliland. Weliba reerkayga Garxajis markaynu nahay dee dowlad yaqaan maynaan ahayn, laakiin si kale haddaynu u dhigno, aynu nidhaahno dee deegaanada waxa weeyaan maanta airportka masalaha airportka Hargeysa dee waxaa ku yaala custom oo waxaa ku yaala airportka lacag baa dakhli baa ka soo baxa, oo saylada dee dakhli baa ka soo baxa, oo waxa weeyaan waa xarun cashuureed oo lacag bay soo saartaa, waa wax soo saar bay leedahay. Aynu nidhaahno, aynu ka hadalno si positive ah, aynu nidhaahno deegaanadeenu cashuur celin ha helaan. Yes, waa good. Bariga Hargeysa wax soo saar buu leeyahay, customka halleeyaa ku yaala. Yes, waa inay helaan, waayo 35 sannadood ka bacdi dee bariga iyo koonfurta Hargeysa dee waxa weeyaan waxaa u dhaamiya booyadaa u dhaamiya. Inaan waxaa ka hadalnaabee inaynu nidhaahno sidii Arab loo siiyey waxa weeyaan gobolka Maroode, gobolka Hawd, Hargeysa Maroodi looga jaray ee Sacad Muuse loo siiyey gobolka Gabiley, Cabdiraxmaan ama Berdan Wanaag, in waxaasoo kale aynu ka hadalno. Laakiin negative iyo fulaan iyo kadhiish wax war waxaas dadkuna way nala yaabayaan, innagana ina qaban mayso, dowladnimadana ceeb bay ku tahay, innagana afxumay nagu tahay. Dadka kale iyo ummadda kale reer Somaliland inalana, dadkana aynu ixtiraano, ummadana aynu ka xishoonade. Taasna waxaan leeyahay reer tolkay Garxajis weynaan dee iyadana leeyahay. Dowladnimaduna maaha dee wax maaragtay laisugu xoog sheegto oo laisku muquuniyo maaha, maaha, absolutely maaha. Dowladnimadu maaha wax markaa ninka madaxweynaha ee meesha joogaa uu ciduu doono dee ugu xoog sheegto. Cir halkaa intuu baxay buuri niyow, wixii shalay dagaal halkaa ka dhacay iyo xumaan ka dhacay xukuumaddii hore ee u quudhay aniga iyo taageerayaashayda haa daadku ha qaado. Wixii dhintay miyay soo noqonayaan? Maya, Allah u naxariisto. Wixii dhaawacmay ee waxa weeyaan aniga ololahayga ku dhaawacmayna Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo. Laga bilaabo maanta kuwii iga soo horjeeday iyo kuwii aniga ila socdayba ila sii iyo waxa weeyaan ila safka ahaa labadaba dee madaxweynaan u ah. Waa qodob. Waa kaa in Cali Daarood la shaqaynaya. In Cali Daarood wuu u yeedhay Ciro, dalkaaga iyo dadkaaga u shaqeey buu yidhi. Hay ilaa amar dambe dowladeed dalka madaxweyne uu leeyahay, sharci buu leeyahay, system dowladeed baa ka jira, dadkaaga u shaqee. Waa kaa in Cali Daarood waaye madaxweyne, waa kaa u shaqeynaya ummaddiisa. In dowladnimada lagu kala aargoosto ma qurux badna. Barasaabka hadda gobolka Sanaag, gobolkaan anigu kasoo jeedo, maamulaya inay isdibar, waa kii shalay toole Muuse Bixi gacansaarka la lahaa ee diidanaa in doorasho ka dhacdo Ceergaabo ee qalaanqalka iyo dhibaatada. Waa kaa Cirro shaqayso buu ku yidhi ilaa amar dambe dee. Eg yani muxuu tusaya? Dowladnimada inaan laskaga aargoosante. Anuu haddaan Ciro ugu dudo, maxaad aniga wax iiga dhigi weydood, xil ii siin weydoon kuu hor carari waayo, madaxtooyada u dhex mari waayo, madaxtooyada dee kuwii shalay aan meega u qaadanayaan iska soo horjeeday baa soo gelaya dii dalkaa laga maamulayaa dee jinni iyo insi way soo gelayaan dee. Ma inaan u dudaabaa maxaad wax ii siin weyday Ciroy, xil ii siin weyday ma no ma waa inaan ka shaqeeya anigu horumarka madaxweynaha, dhiirigelinta madaxweynaha, isberbertaagiisa, waxaanuu qabtay sharaf iyo karaamo. Waa inaan dee hawshaydii dee sii gutaa dee anigu, waayo dee qarankan iyo dalkan iyo ummaddan rajaan ka leeyahay, soo maaha?
Ha, rajaan ka leeyahay, laakiin aan ugu dudo dee maxaan anigu dee maaragtay aan kaalinta koowaad u geli waayo, fulaan u noqon waayo, kidhiishu noqon waayo, anigana ceeb bay igu tahay, madaxweynahana sumcaddarray ku tahay. Hadeegde sumcaddarro ayay ka tahay. Marka anigahow intaasi waa intaa dee dalkeenna mashaariicda horumarka, laydharka bilaashka ah, biyaha bilaashka ah, wadadhiska, daldhiska, daddhiska, dee waynaga arkayna dee. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ummaddaa reer Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro dooratay ee kala dooratay, janno iyo cadaab baynu kala dooranay. Dadkiinaa jannada doortay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dee waxa weeyaan idinkaa go-aankaa lahaa, ummadda reer Somaliland baa lahayd. Haddee ummadda reer Somaliland baa lahayd, qoladayadii social mediada ka qaylinaysa, anagu Ciro umaanaan codaynin, halkaasaanu dee joognay. Idinka intaa qolqol joogtaa ee dalka joogta ee isaga waxa weeyaan maanta hoos fadhida ee waxa weeyaan Ilaahay ka sukow isagu uu hogaaminayo, sharafta iyo karaamada idinka iskale, waayo dowladdani waa dowladdiinnii. Wuxuu hogaaminayaa government from the people. Cabdiraxmaan Ciro is not leader, hadeeg dee, government from the gun barrel dee ma lead garaynayo dowlad ka timi qori caaradii, laakiin wuxuu lead garaynayaa oo hogaaminayaa oo uu hagayaa dowlad ka timi waxa weeyaan idinka ka timi, waayo dowladdan idinkaa iskale, dadka reer Somaliland baa iskale. Marka midnimada Somalilandna waa muqadis. Gacmaha aynu isu qabanno, gacmaha aynu isu haysanno, hadeegde gacmaha aynu isu haysanno, gacmaha aynu isu qabsanno, insha Allahu biidni Illahi kariim. Ciddii soo qabsan karta soo qabsanaysa waa la soo qabanaya, waa soo taag.